Dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saddex qof oo Kenyaana waxay ku dileen laba weerar oo ka dhacay gobolka Mandheera, gaar ahaan waqooyi bari wadankaasi, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Taliyaha booliiska gobolka waqooyi bari Kenya ayaa xaqiijiyey laba dhacdo oo ka dhacday meel u dhow xuduudda Soomaaliya, isagoo sheegay saddex kale oo qof oo shacab ay ku dhaawacmeen weeraradan ka dhacay gobolkaasi. Weerar koowaad ayaa ahaa mid gaadmo ah, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha Kenyaanka ah, kaasi oo ka yimid dhinaca gaari ay saarnaayeen kooxa hubaysan, waxaana uu ka yimid gaariga magaalada Mandera. Weerar dhabagal ah oo uu sheegay taliyaha booliiska, waxaana uu xaqiijiyey in weerarkan ay ku dhinteen haweeney iyo wiil la socday, halka laba weerar oo kalena ay dhaceen xilli aroora. Saacad kadib ayay dableydu rasaas ku fureen gaari kale oo marayay duleedka Vino, waxaana isla goobta ay ku dileen nin iyo wiil dhalinyaro ah, sida ay hadalka u dhigeen. Gobolka waqooyi bari Kenya waxaa ka dhacay weeraro bambaanooyin iyo mid toosa dhowrkii sane ee u dambeeyey, tan iyo markii Kenya ay ciidamadeeda soo gelisay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dalka Kenya. Weeraradan ayaa ahaa kuwo joogto ah oo Al-Shabaab ay toos uga geysanayeen inta badan xuduudka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya.